Guddiga horumarinta degmada Qardho ayaa xalay kulan la yeeshay bulshada magaalada, kaas oo kula wadaagayeen shaqada socota, qorshayaasha guddiga iyo sidii wadajir loogu horumarin lahaa degmada Qardho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, gudoomiyaha guddiga, iyo Sheekh Fu'aad Maxamed iyo Abshir Maxamed Maxamuud oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Qardho.
Shirkan caawa halkan lagu qabtay wuxuu ku saabsan yahay sidii magaaladan loo horumarin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha adduunka wuxuu u keenay in aadanuhu Ilaahay ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay uu markhaati baa ka tahay. Dhammaanteen waxaan isku waafaqnay inaan horumarinta ka shaqeyno, Ilaahay dartii u shaqeyno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo fudee, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo fudee, Ilaahu noo soo jeedi. Waa dalkayagi, waa dadkayagi, waa carruurtayada, waa meesha aabbayaashan ku xaraysnaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin.
Mabaadi'da iyo siyaasadda uu ku shaqaynayo guddigu waa 10 qodob. Waxaa ugu horreeya: kow, guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Labo, ilaha dhaqaalaha guddigu lacagta ka helayo ama ka filayo waxay kala yihiin: ba, qoondo la saaro korontada iyo biyaha; ta, ganacsatada; ja, shirkadaha; xa, shacabka dal iyo dibadba. Saddex, ururinta lacagaha korontada iyo biyaha waxaa mas-uul ka ah xisaabiyayaasha shirkadaha, iyagoo bil walba lacagta ku shubaya akoonka guddiga. Afar, akoonnada lacagta lagu shubayo waxaa furaya oo saxiixaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo martida kasoo qayb gashay kulanka ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen.
Guddiga sida la sheegay waa dadkii labeenta bulshadeenna ka mid ahaa. Culimmadii u waaweyneed Puntland baa ku jira, injineeradii baa ku jira, dhallinyaradii baa ku jirta, haweenkii baa ku jira, aqoon-yahankii baa ku jira, qaybihii kala duwanaa oo bulshadeenna ugu qiimaha badnaa oo isku wada raacsannahay inay yihiin magoolkeennii baa ku jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan, iyagoo aan waxba ka rabin, inay bulshadooda u shaqeeyaan, wakhti geliyaan, horumarinta ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ogtihiin inay horeyna ugu taagnaan jireen mar walba horumarinta Puntland laga wado xubnaha halka aan kusoo xunlay.
Waxaan u imid maayarkeenna cusub oo halkaa fadhiya hadda iga soo horjeeda. Waxaan ku idhi fikradaasaanu la imid. Waxaan idhi hirgeli oo qorshaha iyo konsol cusub baa lagu doortay, hirgeli. Wuuna hirgeliya, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan la joogay markii uu talada ii sheegay, waa wadaa buu yidhi. Waxaan joogay xalfaddii uu ku magacaabay. Caawana waxaan soo gaaray guddigii hawshii la wadaagay. Maasha Allah, waa labeentayadii ragga halkaa fadhiya.
Waree Qardhoodow, guddigan horumarinta degmada Qardho maamulka degmada iyo gobolka inoo sameeyey, iyagana aabba u ah. Waxay ka dhasheenna waa innaga. Waxaynu ka dhigannahay hooyo, hooyona ilmaheeda waa barbaarsataa.
Waxaa nalo ku yeeray annagu haddaan nahay shirkadda Amal ama shirkadaha loogu yeeray dabcan siday uga qayb qaadan lahaayeen arrintaas. Waxaan leenahay waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah, waana gaarsiinaynaa waan gaarsiinaynaa insha Allah shirkaddii, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah wixii tabartaa waxaan gaarsiinaynaa dadka naga sarreeyey.
Laba xagga u socota iyo laba xagga u socota. Waxaa lagu leeyahay haddaad rabto inaad si ismuuda u socoto oo gaarigaaga waxba kaa gaarin, waddadaanaa maraysaa. Haddaad rabto inaadan lacag bixin, okay, taa jajaban mar. Garow markaad tagto taayiradu waa kaa qarxeen, gaarigu waa kaasii jajabay, lacagtaaday ku xidhan tahay inaad ismuud u socoto oo koobka shaaha oo gaariga dhex yaal uusan kaa quban, waddo kaarbeda inaad ku socoto, adiga lacagtaaday ku xidhan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan saa u fekerno.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Xiir Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa ka hadlay munaasabadan, iyagoo ku bogaadinaya guddiga horumarinta degmada Qardho.
Caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan laga hadlay horumarinta degmada Qardho. Degmada Qardho dhinac markii laga eego horta waa gacantii labaad ee magaranaysa gobolka Bari, iyada Gardafuul labada gacmood midigtii bidixii weeye.
Saas waa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ugu faraxsanahay aniga hantidayda rasmiga ah waxay taallaa Qardho. Waxaana ballan qaadaya, waxaan u malaynaya lix albaab oo magacayga ku qoran baa korontada laga bixiyaa. Waxa lixda albaab mid waa guriga aan deganahay deegaanka ah, shanna waa guryo ganacsi oo magaranaysa magaalada ku yaal. Horta waxa weye $10-kaa oo tobanka shantaas, maxaan ku rahday, albaabadaas diyaar baan la ahay. Waxaan kaloo diyaar la ahay wixii kasta oo kaleeto magaranaysaa igaga soo aada kaalintayda inaan diyaar la ahay magaranaysa horumarinta degmada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka ugu horreysana wuu hambalyeynaya inuu ducaynayaa shaqada ballaaran oo loo dhiibay 13-ka xubnood oo guddiga ah horumarinta degmada Qardho. Waxaan leenahay jisaka Allahu khayr, Ilaah bayna ka abaalmarin doonaa. Waxaa ka dhex muuqda guddiga oo caawa dhan laga sarqaminayay culimadii caanka ahayd Fu'aad Sheekh Maxamuud Xaji Nuur, Axmed Yuusuf Daad, Siciid, xildhibaano golaha baarlamaanka ah dowladda Puntland.
Maxamuud Qardo, SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.